Leeya calayhi salaatu wasalaam: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idiin sheegaa dembiga ka ugu weyn? Saddex goor buu ku celiyey: alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir, alaa unabbi'ukum biakbari alkabaa'ir? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, noo sheeg rasuulka ilaah. Qaala wuxuu nabigu: alshraaku billah, ilaahay oo loo shariig yeelo gaalnimo, wa cuquuqulwaalidayn, labadii waalid oo caaq lagu noqo. Labadaas sifo markuu sheegay, wa jalasa, nabigu wuu soo fadhiistay, wa kaana muttaki'an, saasuu u jiifay, wuu soo fadhiistay. Faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur, iyo markhaati beena, alaa wa shahaadatu zuur, alaa wa qowlu zuur wa shahaadatu zuur. Ilaa aan rasuulka nidha calayhi salaatu wasalaam, waan ogaanay markhaati beenaaluhu, waan ogaanay inuu wax xun yahay. Mar un rasuulka muu iska aamusa calayhi salaatu wasalaam? Wuu ku celcelinaya nabigu markhaati beena, shahaadatu zuur, waxaada ogayn inaad ka markhaati kacdo been ah. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa warinaya. Cibaaduraxmaan Ilaahay markuu tilmaamayey, sifaadka Ilahay uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah waladiina laa yashhaduuna zuur, waa kuwa aan beenta ka markhaati kicin, addoommaha Ilaahay ee wan wanaagsan wey. Sifaadka wanaagsan baa la rabaa inaad ku dadaasho. Lisaankaaga inaad ka ilaalisaa la doonaya aafaadkiisa waxaa ka mid ah alqadaf, inaad dadka qadafto. Qadafka waa maxay? Waa cayda xun wey, cay xun inaad dadka tidhaahdo. Qadaf dembi bay ku keenaya, yacani xad baa lagugu yeelanaya, qof wax ku cafinayana ma jiro. Ilahay wuxuu leeyahy: in aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaat lucinuu fi dunya waalaakhirati walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina kuwa yarmuuna almuxsanaat, gabdhaha dhowrsoon wax ka sheegaya, gabarh dhowrsoon oon xumaanba lahayn, alghaafilaat, xumaantaba hilmaansan oo weligeed xumaan arag iyo xumaan ku sheegaya. Qadaf waxaa la yidhahdaa qofka zina lagu sheego, zaani baa tahay la yidhahda. Kuwa gabdhaha wan wanaagsan qadfayo ee mu'minaadka, ragga wan wanaagsanoo dhowrsoonna waa la mid, kuwa qadfayo xumaanta ku sheegayo, lucinuu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba waa la lacnaday baa Ilahay, lacnad baa ku dhacday kuwaas. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab aad u weyn bay leeyihiin baa Ilahay leeyahay. Rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man qaala fii mu'minin maa laysa fiihi, qof mu'mina qofkii ku sheego maa laysa fiihi, wuxuusan ahayn, askanahu allaahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal walaysa bikhaariji. Qof mu'mina dembi uusan lahayn oo xumaana qofkii ku sheego, Ilaahay wuxuu geliyaa oo ka waraabinayaa radqata alkhabaal. Waa maxay? Waa ehlunaarka carunkooda. Waa dadka ehlunaarka markii la cadaabo, wasaqda iyo carunka ka baxaya, taasaa Ilaahay waraabinaya ilaa uu dembigaas ka baxo, mana ka baxaya weligiis. Imaam Axmed baa xadiidka sunankiisa ku warinaya.